Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idinleh kusoo dhowaada qurbajoog.com iyo channelkeena Qurbajoog. Waxaa maalinimadii shalay ee guddida doorashooyinka dalka Kenya ku dhawaaqeen natiijada doorashooyinka madaxtooyada ee dalkaasi oo ay ku hardamayeen labada musharax ee caanka ka ah dalkaasi ee William Ruto iyo Raila Odinga. Guddida doorashooyinka ayaa natiijo horudhaca oo ay ku dhawaaqeen waxa ay ku sheegeen in Ruto uu ku badiyey natiijadii ama tartankii doorashooyinka ee dalkaasi. Haddaba waxaa dhowaan saxaafadda Kenya iyo caalamkaba la hadlay musharaxii kale ee Raila Odinga oo isagu markaas sheegay inuu qaadacayo, su-aalana uu ka qabo natiijada doorashooyinka horudhaca ee lagu dhawaaqay. Haddaba si aanu xaaladaha wax uga ogaano islamarkaana aanu u qiimeyno waxa ay ka dhigan tahay doodahan iyo natiijadan horudhacaha ee lagu dhawaaqay iyo waxa Soomaalida ay uga dhigan tahay hadday ku nool yihiin Kenya iyo hadday dunida dacladeeda ama Geeska Afrika ku nool yihiin, waxaanu programka kusoo casuunay maanta Cabdirasaaq Dhicis iyo Maxamed Dable oo labaduba aada uga faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Iminkana khadka ayay ku jiraan, waana ay halkan ayay dooda nagala qayb geli doonaan. Cabdirasaaq iyo Maxamed, labadiinuba kusoo dhowaada qurbajoog.com. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka hore aan ku horeeyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, maadaama aad Nairobi nooga soo biirayso, bal waxaad noo sheegtaa xaaladuhu siday ahaayeen maalmihii ololaha doorashooyinku ay socdeen iyo markan iminka natiijadii lagu dhawaaqay.
Cabdiqaadir, asalaamu calaykum adiga iyo Maxamed Dable iyo dhammaan daawadayaasheenna. Aad baan u salaamayaa marka hore. Run ahaantii Kenyaatiga dadka siyaasiyiinta ah waxay galeen campaign aad u xiisad iyo xamaaso badnaa labadii bilood ee ugu dambeysay, gaar ahaan halkaas oo ay ku tartamahayeen xisbiga loo yaqaano oo uu horkacayay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka hadda dalka Kenya, oo UDA ku tartamahayay, oo weliba coalition ama gaashaanbuur la lahaa axzaab kale oo la magac baxay Kenya Kwanza ama Kenya ayaa macnaha number one inoo ah, iyo xisbiga kale ee kasoo horjeeda oo madaxweyne Uhuru Kenyatta taageerayay, uu hogaaminayay Raila Odinga, oo ayagana ku tartamahayay Azimio la Umoja. Labadaa xisbi run ahaantii tartankooda aad ayuu isugu dhowaa. Natiijadii soo baxday, doorasho horta peaceful ah oo nabadgelyo ah ayaa waddanka guud ahaan ka dhacday daafiisa kala duwan. In ka badan 46,000 goob codayn ayaa waddanka laga hirgeliyey, oo midka ugu badani lagu reebay 700 oo qof kaliya inay ka codayn karto si dadka ay si fiican ugu codeeyaan. Hase yeeshee dadkii waa wada codeeyeen. Waraaqihii polling stationkana waxaa si toosa loo soo gelinhayay website-ka guddiga doorashooyinka dalka Kenya, halkaasoo dadka ka fiirsanayeen ciddii ku guuleysatay, ciddaan ku guuleysan. Guud ahaan dadka observerska internationalka ah waxay ku macneeyeen inay ahayd doorasho si nabadgelya u dhacday, si wanaagsanna u dhacday. Sidoo kale waxaa la dareemahayay in dadka codaynaya ay ka yaraayeen dadkii hore u codayn jiray. Haddaba shalay markii lagu dhawaaqayay cidda ku guuleysatay doorashada, runtii Kenyaatiga aad bay uga warsugahayeen natiijada waxa ay noqon doonto. Dad badan bay walwal iyo walbahaar badan ku haysay, tension baa kacay. Tensionkaasi runtii meeshii goobta laga codeynahayay, groupka ama kooxda Azimio la Umoja uu hogaaminaya Raila Odinga natiijadii lagu dhawaaqi rabay way ku gacan sayreen isla markiiba. Meeshiina isqaqabsi ayaa ka dhacay, hase yeeshee booliiska ayaa soo dhexgalay oo dhaqsaba xaaladii dejiyey. Taageerayaashii xisbigaana meeshii ayay baneeyeen, meeshii goobta lagu dhawaaqayo doorashada ee Bomas Kenya loo yaqaano. Afar guddiga doorashooyinka ka mid ah, waa toddoba guud ahaan, afar ka mid ahna press conference ayay qabteen, waxayna sheegeen in doorashada ay ku muuqatay waxay ku magacdareen opaqueness ama mugdi badan inuu ku jiray qaabkii loo tirinayay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dable. London baad nooga soo biiraysaa, qudhaadu deegaankaad kasoo jeedaa. Sideed u aragtaa, maxaase kaaga baxay habka ololaha loo galay, natiijada sida loo shaaciyey, isqabqabsigan dambe ee imika jira?
Dhammaantiin waan idin salaamaya, Cabdiqaadir iyo Cabdirasaaq iyo dhammaan dhegeystayaasha maxay aheeday madashan Qurba Joog. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiqaadir, casumaadda aad nagu casuntay. Intii uu sheegay Cabdiqaadir Dhicis unbaanu yani ku ayidsanahay, wax aan ku darayo ma laha. Keliya meesha ugu daran dhibaatada ay ka taagan tahay ma aha yani dadka taageerayaashu iyagoo caatifad baa hogaaminaysaa oo waaba laga filan karay.
Garina laba kagama qosliso, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay guddigii loo igmaday, maxay aheeday, maaraynta iyo maamulidda si madax bannaan doorashada, xisaabinteeda iyo soo gudbinteeda ayuuba khilaafkii ka dhex dilaacay. Marka taa waxay dhaawac gaarsiinaysaa runtii sharciyadda ama maxay aheeday yani waxaan la yidhaahdo integrityga ayagu ayay dhaawacaysaa guddi ahaan. Inkasta oo ku dhawaaqidda natiijada uu leeyahay guddoonka, haddana ma qabo, maxay ahaday, guddi macnaha dadkii isaga xubnihii ka la shaqaynayey oo weliba kuwii badnaa meel ay macnaha khilaaf ka soo jeediyeen, u malayn maayo mataqaanaa in arrinkaasi dhaawac la'aan ay soconayso. Marka sida aan aragnayna galabta guddigii oo dib mataqaanaa faahfaahin u bixiyey, inkastoo wax weyn oo hadda macno weyn oo ay kusoo kordhiyeen doodii aan oo aan ka ahayn keli ah xisaabta inay su'aal ka keeneen, maxaa yeeley iyagaa meesha joogay, iyagaa laga rabay in ay mataqaanaa kor joogto ka ahaadaan oo dadka ay leeyihiin waxaa xisaabinhayay shaqaalaha iyagii, shaqaalaha dadkii la rabay inuu kor joogteeyo, dib ooga saxo waxa ay soo gudbinayaan inta aanan waxba la ansixin ayaga ahayd. Marka hawshoodii halkaa in mataqaanaa naftoodu ay dhaliil leeyihiin oo hawshoodii ay gabeen ayaa halkaa ka cad. Waxaa ka cad in ay iska daba fadhiyeen guddoonka oo aynan waxba baaritaan la sameynaynin. Ha ku eedeeyaan, waxbana lama socodsiin, laakiin ayagana cid u diiday inay dhahaan walbal maxay xaggay wax marayaan ma ay jirto. Markaad eegto, waxay noqonaysaa in arrintan maxkamad ay ku dambeyn doonto. Kolley maxkamadda unbaana go'aanka kama dambeys kale, laakiin labada dhinacba khilaafkaas dhaawac weyn buu gaarsiinaya, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystaba.
Waan gartay, Cabdirasaaq. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq, waxaanu la soconnaa isqabqabsi hore oo ka dhashay natiijooyin hore loo shaaciyey oo dalka Kenya, oo markii dambe ilaa heer maxkamadeed oo caalamiya laisla tegey, dad badan ay ku dhinteen. Iminka ku dhawaaqidda natiijada sidan isugu soo dhow, kala hadalka guddiyada doorashada xubnaha ka tirsan, diidmada Raila Odinga, maxay dareemayaan dadka reer Kenya, khaasatan Soomaalida halkaa ku nool? Maxaase la filan karaa?
Cabdiqaadir, marka ugu horeysa waxaa xusid mudan doorashooyinka Kenya kasoo dhacayay intii ay qaateen systemka loo yaqaano xisbiyada badan 1993dii la hirgeliyey, doorasho dhacdo oo muran ka dhicin ma jirin. Mid walbaba waa la murmi jiray, ilaa maxkamadan isla tegi jiray. Tii hadda ugu dambeysay 2017kii maxkamadda ayaa laisla tegay doorashadii markay dhammaatay, oo markaas ay ku tartamayeen musharaxa Raila Odinga, hadda asagana tartamahayay, iyo Uhuru Kenyatta, hadda madaxweynaha waddanka ah. Doorashadii iyada hadda maxkamadda waxay kasoo qaaday wax kama jiraan, waana dib baana loogu laabtay, kadibna Uhuru ayaa ku guulaystay. Marka doorashooyinka Kenya guud ahaan sidaas ayuu khilaaf u hareeyaa mar walba oo doorashooyin la qabto. Hadda doorashadan iyada ah waxaa xusid mudan in Kenyaatiga ay hadda noqdeen dad bislaaday oo siyaasadda u bisil. Wax hadda rabshada ah oo dhacay ilaa hadda ma jiraan. Embakasi ninkii returning officer ka ah, mas-uulka ka ahaa Bomas polling stationkaasi, waa la afduubay sida la sheegay. Maantana meydkiisa ayaa lasoo sheegay. Intaa waxaan ka ahayn hadda rabshada oo dadka shacabka u dhexeeya lasu dagaalahaya ma jiraan, sidii tii dhacday 2007dii oo kale oo qolyaha Kalenjiinta iyo Kikuyada ay aad isu dagaaleen isuna baabi'iyeen, ilaa heer maxkamadeed la geeyo madaxweynaha hadda xilka haya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ruto. Waxaa xusid mudan William Ruto xilliga iyada ah wuxuu la xisbi ahaa Raila Odinga, Uhuruna waa kasoo horjeeday. Haddana labadoodii ayaa iska soo horjeeday. Marka wax dhibaato dhacday ilaa hadda ma jirto. Waxaa kaloo ammaan ah madaxweynaha la doortay hadda shalay wuxuu ku dhawaaqay Kenyaanka inay isdejiyaan, ciddii muran qabta ama ciddii wax dareemaysa maxkamadaha ay aadaan, asagana uu diyaar u yahay inay maxkamadda ku kala baxaan. Maanta Raila Odinga markii uu diiday doorashada natiijadeedii, asagana dadka wuxuu ugu baaqay inay shaqadooda aadaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, isdejiyaanna, ay looyariinta u daayaan shaqada dhiman si maxkamadda loogu kala baxo. Marka waxaad moodaa halkaasi biseel siyaasadeed in uu ka muuqdo uuna ka soo baxay. Waxaan doonayaa run ahaantii inaan halkan ammaan gooni ah siiyo generaalka, inspector generalka of policeka, macnaha booliiska ninka ku-xigeenka u ah oo nin Soomaali ah, General Gabo, oo gacanta ku hayay amniga xarunta Bomas shalay markii qalalaasii dhacay. Runtii go'aan adag qaatay kana hortegay rabshadaha iyada ah.
Run ahaantii waxaad moodaa taariikh labaad oo Soomaalida ay dalka Kenya rabshado uga badbaadinayaan markii labaad, marka laga reebo xilligii afgembiga uu dhacayay tii hore 1982-dii oo Generaal Maxamuud Barro uu waddanka badbaadiyey. Haddana Generaal Gabow shalay waddanka uu aad u badbaadiyey, Kenyaankina ay aad ugu mahadcelinayeen. Taa iyada nafsirkeeda ammaan bay leedahay.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Maxamed, sideed u aragtaa halka xaal hadda marayo iyo halka uu ku dambeyn karo marka la eego, dibna loo jaleeco rabshadihii hore uga dhacay ee dalka Kenya ay dadka badan ku geeriyoodeen? Ma waxaad qabtaa yididiila sida Cabdirasaaqa, mise si ka duwan baad ayaa laga yaaba inaad adiguna u arki karto?
May, sidii Cabdirasaaq baan yididiilo qabaa. Waxaan aaminsanahay dadka Kenya in ay aad u bislaadeen, siyaasiyiin iyo shacabba, in ay yihiin kuwa aad ugu bisil waktiga iyo waayaha ay soo mareen. Waxaadna ka garan kartaa sida ay doorashada u socotay, wanaagga iyo mataqaanaa dadka isdhex marahayeen iyo mataqaanaa sida ay codbixinta. Midda kale, doorashadan waxaad moodaa mid aad iyo aad ay aad iskugu dhowaayeen labada musharax, hadday noqoto xagga xildhibaanada iyo xaggay noqoto xagga maxay aheeday labada taxaaluf baan ka wadaa, hadday noqoto xagga senatarada iyo xagga haba kala badnaadaan, laakiin wax badan laguma kala badinin. Waxaa ii muuqataa marka in uu khalalaase iyo rabshade inaynan dhici doonin, in ay ku kala bixi doonaan maxkamad, in xataa ay suuragal tahay in ay wada fadhiistaan oo xataa dowlad midnimo qarana ay iskugu yimaadaan, maadaama aqlabiyad buuxdo uusan baarlamaanka helaynin muxuu ahay William Ruto. Xataa haddii intay maxkamadda la geeyo macnaha waa minority government, marka mar walbaba wada shaqayn buu oga baahnaan doonaa baarlamaanka. Sidaa daraaddeed in mataqaanaa awood qaybsi la sameeyo oo macnaha dowladda macnaha xilalka si mataqaanaa midnimo loo helo oo loo wada shaqeeyo, tanaasulaad give and take inay dhici doonto waan filayaa. In mataqaanaa dee natiijada gebigeedaba la tuuro waa laga yaabaa, oo taa maxkamadda unbaa lagu kala ogaan doonaa, oo markaa dib haddana inta yani doorashadii madaxweynada madaxweyne madaxda madaxweynaha keliya in lagu celiyo wax suuragala. Arrimahaas oo dhan mataqaanaa waa wax la filan karo, laakiin in xasilooni darri ba'an oo dalka oo dhan uu la fadhiisto iyo aynan dhici doonin baan sida Cabdirasaaq la qabaa, oo ay dadku aad u bislaadeen, siyaasiyiintuna ay aad u bislaadeen.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Waa isbeddel la dareemi karo. Waxaase sidoo kale la dareemi karaa in guddida doorashooyinku ana iyagu tadawur badan ama isbeddel ama horkac badan aanay samaynin, taana ay tahay mid loo baahan yahay in sanadaha soo socda iyo tartamada soo socda in focuska ama xoogga la saaro. Cabdirasaaq, marka aan eegno Ruto iyo Odinga, sida Soomaalida Kenya ku nool dalkaas ka dhalashadiisa haysta ama ku dhashay oo u dhashayba ay uga qayb qaateen doorashada marka la eego, inkastoo Maxamed noo iftiimiyey inay aad laysugu dhawaaco dadka la kala helay, Soomaalidu door intee la eg ayay ku lahaayeen tartankan 2012-ka ee madaxweynaha iyo kuwa aqalada kala duwan?
Run ahaantii codka Soomaalida, inkastuu ka yaryahay qowmiyadaha kale marka dhinac laga eego, haddana aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay waa number lagu xisaabtami karo. Hadda markaad eegtid natiijadii la iclaamiyey, madaxweynaha la doortay wuxuu ka horeeyaa Raila Odinga 230,000 oo cod keliya. Marka codka Soomaalida inta registered voterska is register gareysay Garissa County keliya waa 203,000. Marka Wajeer iyo Mandera lagu daro, ku dhowaad 600,000, waxaa laga yaaba 400,000 inay codayso. Marka codkaasi waa crucial, aad buu muhiim u yahay. Midda kale, waxaa shardi ah inuu qofka ku guuleysto madaxweynimada inuu ku guuleysto ugu yaraan 24 county ama 25%. Soomaalidana saddex county ayay si goonaa u degan yihiin, marka lagu daro kuwa easternka ee Soomaalida iyadana aad u degan yihiin, sida Isiolo iyo Marsabit iyo Moyale. Waxaad miisaankooda marka ma yara marka iskaashadaan. Soomaalida guud ahaan waxaa goboladooda waxaa ku horreeyey kuna wada guuleystay Raila Odinga. Hase yeeshee William Ruto asaga naftirkiisu codad badan ayuu ka helay, gaar ahaan gobolka Wajeer iyo meelo badan. Axzaab, macnaha siyaasiyiin aad caan ogaa waddanka sida Aadan Barre Ducaal oo kale ayaa Ruto la socday lana shaqeynaya una campaign garaynayay.
Waa si wanaagsan. Maxamed Dable, adigu ninkastood London joogto, laakiin deegaankaad kasoo jeeda aadna waad uga faallootaa.
Culunta faallada siyaasaddana aad baad takhasus ugu qaadatay. Marka aad eegto doorashadan, maxay doorashooyinkii hore uga duwan tahay Soomaalida Kenya? Sidayse uga qayb qaateen?
Soomaalida Kenya waxay, siduu Cabdirasaaq sheegay, waxay aad ugu codeeyeen, maxay ahaday, Raila Odinga. Qaybna yacni waxaa badnaa intuu ka helay Raila intuu ka helay Ruto. Hase yeeshee dee kolley, maxay ahaday, waxay islahaayeen iyagu idinkaa ku guuleysan doonaa. Raila wuxuu isagu inta badan ay u raaceen madaxweynihii horeba. Macnaha dee Soomaalida inta badan markaa dowladda meesha joogta ayay ku xisaabtamayaan, ma filayaan mataqaanaa isbeddel badan inuu dhici doono. Waa kuwii u codeeyey dee Raila. Waxay islahaayeen maadaama madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore ay macnaha taageersan tahay murashaxan, taageera oo mucaarad ha noqonina oo dowladda hadhow ka dhex muuqda. Marka laakiin waxaad moodaa in qoladii Kikuyada ee inta badan la filahayey in ay Raila u codeyso in ay madaxdooda ama eliitka waxgaradkooda ay ku gacan sayreen oo ballantii ay oofiyeen, ballantii ahayd in 10 sanana ay Kikuye madaxweyne noqoto, Kalenjinna ay noqoto madaxweyne ku-xigeen, maxay ahaday, Kalenjinna ay noqoto 10-kan dambe madaxweyne, iyagana ay u noqdaan madaxweyne ku-xigeen. Labada dhinacba arrinkaasi way ka wada waafaqsanaayeen. Wiilashii Daniel Arap Moi baa kuraastoodii ku waayey oo mataqaanaa halkaa ka baxay. Macnaha waxaana loo heshiiyey, sida hadda ka muuqato, in mataqaanaa nimankii eliitka ah khadka laga saaro oo saddexda qoys, qoyskii Moi iyo qoyskii Odinga iyo qoyskii muxuu ahaayey Raila, aynan iyagu ku haysanin, muxuu ahaayey, mar walbaba aynan madax furasho u haysanin oo ay ka madax bannaanaadaan. Qaabkaas ay hadda doorashadan u dhacday. Soomaalidana way ku nasiibsadeen, laakiin waxaad moodaa in xaggii ay wax u wadeen ay xoogaa laga badiyey, inkastoo yani ay isku dhowdahay labada dhinacba. Waxaad moodaa inay ku kala jiraan labada dhinacna. Waxaad moodaa in de kolley haddii la helo model wada shaqayna in aynan khasaaraynin, ku faa'iidi doonaan.
Labada dhanba way ka muuqanayaan, waana istaraatiijiyad wanaagsan, saameyn wanaagsanna way ku yeelanayaan siyaasadda Soomaalida haddii sidaa codka loogu gorgortamo labada dhanba. Cabdirasaaq, marka la eego qowmiyadaha iminka uu ka dhawaajiyey Maxamed Dable iyo sida isbahaysiyadu ay u jiraan, jilwada uu kasoo jeedo Raila Odinga iyo aabihiiba Odinga Odinga, waanu ognahay siyaasadda iyo tartamadii caqabadihii ay kala kulmeen. Maadaama 93-kii loo gudbay nidaamka xisbiyada faraha badan in lagu tartamo, mujtamaca Kenya ma ka gudbeen nidaamka qabaliga ah ee Soomaalida oo kale ragaadiyey? Oo goormaa laga yaabaa inay laabta usii daayaan nidaamka xisbiyada iyo afkaarta kala gedisan? Saameyn intee la eg ayay arrintaasi ku yeelanaysaa natiijadan iminka muujinaysa in mar kale magaca Odinga oo kasoo jeeda jalwada Kenya uu ku guuldaraystay doorashooyinka?
Cabdiqaadir, waxaad isdhihi kartaa doorashadan iyada ah Kenyaatiga waxaad moodaa inay aad u danaynayeen waxyaabaha uu qof walba ku tartamahayey, issueska inay ay ku tartamahayeen oo maaragtay uu soo bandhigay manifestada ay la yimaadeen. Ninka Ruto wuxuu ku tartamahayey inuu matalahayo dadka masaakiinta ah, dadka nugul, dadka maaragtay boodhaboodhada mootooyinka ku shaqaysta, maamooyinka maaragtay khudaarta iibiya, inuu dadkooda yahay. Maxaa yeele wuxuu ka dhawaajiyaa mar walbo inuu asaga nolol adag oo faqiirnimo ah oo xataa asoo kabala'aana iskuulka aadi jiray. Marka wuxuu ugu magac daray hustler, hustlers ayuu ku tartamahayay, halka Raila Odinga run ahaantii uu xoogga saaray maadaama madaxweynaha xilka hadda haya uu taageerayo, eliitkii Kikuyadana ay taageerahayaan. Hadda ka hor wuxuu ka dhawaajin jiray mar walbo in deep stateka uu maaragtay asaga ka hiilin jiray. Marka hadda deep statekiibaa isaga la socday, haddana iyadoo saa tahay yaa la moodaa in laga badiyey. Marka issues based bay hadda ku dhisnayd inteeda badan. Saa waxaad ku garanaysaa Kikuyadii waxay garamareen sidii uu ka dhawaajiyey Maxamed Dable in aynan dhegaysanin Uhuru Kenyatta, inaynan dhegaysanin hoggaankoodii dhaqanka ee u talinaya, inaynan dhegaysan oo ay William Ruto ku daba saftaan, sidaana ay u taageeraan. Run ahaantii Raila Odinga waddanka guud ahaan intiisa kale asaga ayaa maaragtay aad loogu codeeyey, inkastoo lala qaybsaday coastiga, laakiin majorityga xaggiisa ayay jireen, qabiiladiisina ma aha. Marka way ka gudbeen runtii marka dhinac laga fiiriyo, weliba waddanka oo dhalinyar u badan, shaqadoon ah, Oo aad wax u bartay, shaqa ku filanna aanan haysanin. Waxaad arkaysaa qof jaamacad ka soo baxay oo timajara ah. Hadda markaad waddanka timaadid, qof jaamacad ka soo baxay oo maaragtay waiter ah, hotel ka shaqaynaya ayaad arkaysaa. Marka dadkaas ayuu maaragtay William Ruto la hadlayay inuu shaqooyin fiican u samayn doono.
Waa gartay. Marka la eego, Maxamed Dable, arrimahan uu ka dhawaajiyey Cabdirasaaq Dhicis iyo tartanka waxyaabihii uu ku wajahnaa iyo nidaamka qabaliga in laga gudbay iyo in kale, in Raila Odinga aanu ka qayb gelin doodihii muuqaalada laga baahinayey musharaxiinta, saameyn intee la eg ayay ku samaysay? Magaca Odingana maxay ku dhacday in intaasoo sannadood madaxweynihii shanaad ayuu noqon lahaa hadda Ruto ama qofka guuleystaba haddii uu waayo, maxay uga dhigan tahay Jalwada?
Ay kolley xalay waxaa jiray clip la isla dhex marayay social media oo aad u xiisa badnaa, aad iga qosliyey. Jalwadu waxay yidhaahdeen, "Ha ku soo noqonin," bay dheheen, muxuu ahay, "Kisumu ha ku soo noqonin, adiga oo mataqaanaay leh waa la isiray iyo waa la idhacay iyo Rutoba macnaha ii hanjabay iyo adigoo leh oo lagaa cabsiiyey, ha soo noqonin. Mar walbaba waxaan kuu dhimanaa, mar walbaba kanaan kuu yeelnaa, waana la khiyaamay, waa la dhacay umaad mar walba tira." Marka waxay yidhahdeen, "Ha nagu soo noqonin." Waa iska kaftan kolley, qosol looga dan lahaa, inkastoo dee dhabtana ay ka turjumaysa kaftanka. Dee runtii baa si mataqaanaa yacni daahsoon iskugu sheegaa. Marka kolley qolyaha isaga aad u taageersanaa iyo meesha uu ka soo jeedo, waad dareemi karaysaa niyadjab iyo naxdin aad u weyn bay yani ku reebtay arrinkan. Hase yeeshee waxay dareensan yihiin in mataqaanaa dalkan uu macnaha hay'ada dastuuriga ay ka jiraan, hay'adaha dastuuriga ah kolley wixii ay u soo saaraanna ay kama dambeys yihiin oo ku qancayaan. Marka taas waxaa weeye, laakiin waxaad moodaa in mataqaanaa hadda xeer cusub oo bilowday oo ah xeerkan in aan la fiirinin qofka beesha uu ka soo jeeday ee la eego qadiyadda yaa aniga ay dantayda ku jirtaa. Marka waa bisayl baan dhihi karaa runtii. Yani horey in looga sii socdo doorashooyinka soo socda mooyaane, u malayn maayo in yani dib looga sii dhici doono arrinkan. Wax badan baa laga baran doonaa.
Waa si wanaagsan. Sidoo kale kaftanna waxaan ku arkayey social mediaha leh Maraykanka ayaa uga fudud Jalwadu inay madaxweyne ka noqoto than Kenya, iyadoo looga jeedo Obama oo kasoo jeeda reerka inuu madaxweyne ka noqdo, madaxweynihii ugu horreeyey madoobe dalka Maraykanka. Cabdirasaaq, cidda guuleysataba, doodu halka ay ku dhammaataba, ugu dambeynta Ruto iyo Odinga ka guuleystaba, maxay uga dhigan tahay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan kuwa Kenya iyo kuwa Geeska Afrika? Haddaan ku horeyno kuwa Kenya, isbeddel noocee bay filan karaan?
Cabdiqaadir, su-aashaasi waa su-aal aad u fiican. Hase yeeshee haddaan waxay ku laabto guuldarrada Raila, dad badan oo waxay u saarinayaan qofka uu u doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka oo asaga la tartamahayay, oo uu ka dhigtay Martha Karua oo Iron Lady loo aqoon jiray, oo run ahaantii aan aad ma aragtay popular oga ahayn mujtamaca Kukuyada. Waxaa u dhaantay bay leeyihiin asagoo aada dhanka Mukambada oo maaragtay Kalonzo Musyoka iyo maaragtay ama meelo kale, qabaa'ilo kale oo xoog leh uu aado yaa u dhaantay dhahayaan. Soomaalida runtii guushan aada ku guulaysataba, runti ahaantii dowladdii timaadaba, Soomaalidu marka horeba waxay ahaayeen dad marginalize ah oo maaragtay horumar badan uusan ka jirin gobollada ay ka soo jeedaan, oo run ahaantii ay ka qatan yihiin waxyaabaha lagu qaybsanayo Nairobi. Hadda intuu imaaday systemkan oo devolved systemka loo yaqaano, dowladda la daadejiyey oo nidaamka countiyada la imaaday, ayaa lacago la arkay development lagu sameeyo oo dhulalka Soomaalida gaartay, oo hadda waxyaabo ay ku samaysteen, inkastoo corruptionka uu aad ugu badan yahay. Weli lacagihii way helayaan ciddii ku guulaysataba. Welina waxay awoodaan in ay ma aragtay influence ku yeeshaan dowladda dhexe si waddankii u horumariyaan. Hase yeeshee Soomaalidu waxaa dilay wax la dhaho corruption iyo ma aragtay qabiil. Qof walbana jeebkiisa wuxuu gelin uu raadinaya, inaan raadinaynin wax qof walba u fiican ama loo yaqaano public good, danta guud waxa loo yaqaano, ayna aad u danaynaynin. Marka waxay ku xiran tahay dadka ay Soomaalida soo doorteen, leaderska cusub ay soo doorteen, sida ay uga dhabeeyaan inay dadkooda u adeegaan una khidmeeyaan. Haddii ay dad daacada noqdaanna aad bay uga faa'iidaysan karayaan. Haddii corruptionkii lagu yaqaanay Soomaalida uu sidii usii socdana, dee halkoodii uu jugjug meeshaada joogin weeyaan, waxba ma dhaafayso. Soomaalida guud ahaan Geeska Afrika.
Run ahaantii waxay tusinaysaa ku dayasho mudan in macnahan waddanka Kenya oo 45 milyan ah, Soomaaliya waxaa lagu inta Soomaaliya ku nool waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan taqriiban, in ay doorashooyin nabadgelyaha qabsanayaan oo tuulooyin yaryar ah, wiilal yaryar oo hadda high school soo dhameeyey intii doorashada lagu aamino ay dadkii codka ka qaadaan, faraha u saaraan si biometric ah ay soo gudbinayaan, in ay ka bartaan cashare aad u fara badan waddanka Kenya qaabkay doorashooyinka u qabsanayaan, oo weliba la dhihi karo progress badan, horumar badan ayay hadda sameeyeen tii ugu dambeysay, ta u dambeysana ay kasii fiicnaan doonto midda hadda jirto. Inay nabadgelyadaas iyo, ma aragtay, xukunka oo si nabadgelyo ah waktigiisii lasugu dhiibahayo ay ka bartaan, ee madaxweynihi mar walba jooga uusan isku dayin inuu waktiga dheeraysto si, ma aragtay, kalitalisnimo ah, sida hadda xukuumaddii hadda ugu dambeysay xilka laga wareejiyay Soomaaliya ay ahayd oo kale, ee nin walba waktigii loogu talagalay doorashada uu doorashadii ku qabto, xilkana si nabadgelyaa ku wareejiyo. Haddii la doorto dib mar dib loo doortana, uu isagoo markaasi haysta mandate-ka shacabka uusaa kusii wado.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dable. Ugu dambeyntii adigana, marka la eego siyaasiyiinta imika, Faarax Macalin oo kale oo dib ugu soo noqday oo dib loo doortay, isbedelkan imika socdaa, hadduu Ruto guuleysto ama Odinga guuleysto, maxay uga dhigan tahay Soomaalida Kenya iyo kuwa Geeska Africaba? Maxayse filan karaan?
Soomaalida Kenya kolley iyagu mar walbaba, maadaama dad laga tira badan yahay ay yihiin, laakiin waa ummad saameyn leh oo lagu xisaabtamayo. Hay-ad walba oo dowladda Kenyana way ka dhex muuqdaan, waana runtii waxaa la dhihi karaa dadka minoritiska ama aqaliyaadka ugu firfircoon ayaa la dhihi karaa ka dhex muuqda dowladda Kenya. Marka labada dhinacba way ku jiraan, labada dhinacna waxaa weeye qaybtooda ayay kasoo dhacsanayaan. Waxaa keliya un la doonayaa oon kula talinaya aniga in ay si hoose u wada shaqeeyaan oo isku duubni ah, oynan iscolaadinin, macnaha siyaasa kala duwanaanshaha aynan mataqaanaay iskula coloobin, ee ay hoosta ka wada shaqeeyaan, nin walbana macnaha xisbigiisii isagoo ilaalinayo, haddana danta guud markay u shaqaynayaan ummadda in ay tusaan midnimo iyo wada shaqayn. Inta ka baxsan dee Soomaalida Kenyana waxaan leeyahay, siduu Dhicis sheegay, waxaa muhiim ah in mataqaanaay casharo badan laga barto. Waxaa ka mid ah garsoorka Kenya oo kale, oo ah wax cajiib ah, yacni madaxweyne guuleystay oo la yiri maada guuleysanin. Waxay dhacday 2017 habay dhacday. Tii ka horreysana dee waa kii mataqaanaa yani iyaduna mataqaanaa yani maxkamaddu inta badan waxaad moodaa in Kenya xagga maxkamadaha ay macnaha madax bannaan yihiin ilaa xad oo aanan macnaha ay ilaaliyaan maxay ahaday si kastoo loo cambaaray. Xataa madaxweynihii markii uu ku dhawaaqay 2017-ka, guddoomiyihii maxaa guddiga doorashooyinka marka uu ku dhawaaqay natiijadii, maxkamaddii markii ay ku dhawaaqday in doorashada ku noqosho ay tahay, madaxweynaha Kenya aad buu oga xanaaqay. Wuxuu yidhahdey, ma lix qof unbaa mataqaanaa malaayiin qof waxa ay codeeyeen tuuri kara? Marka madaxweynuhu halkaa waxaa ka muuqatay xoogaa caadifad. Wuxuu ka dulboodayba hay-addii dhanneedee loo noqonaya marjica ahayd ayuu ka dhigay wax mataqaanaa dulmi gashay, oo wuxuu leeyahay lix qof baa waxay leeyihiin intaasoo milyan go'aankii ay gaareen waxba kama jiraan waayo. Jawaabtuu ka bixiyey baa tahay. Haddana sidaa ay tahay go'aankii wuu socday oo wax hor istaagay ma jirin, inkastoo isagii uu ku guuleystay markii labaad. Marka in garsoorka la iska hagaajiyo oo mataqaanaa markii la murmana loo noqdo waa wax laga baran karo runtii. Intaa un baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Waan isku soo noqon doonaa bacdamaa aan gabagabeyn doorashada, natiijadiina aan la aqbalin. Waxa kusoo kordhana halkan iyo Qurbajoog ayaad kala socon doontaan. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, idinkuna soo gudbin doonaa siyaasiyan waxa ay uga dhigan tahay Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Geeska Africaba. Cabdirisaaq Dhicis oo Nairobi ku sugan iyo Maxamed Dableh oo UK ku sugan, labadaba waan idiin mahad celinaya. Inta aan dib wada ugu kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wixii fariimo ah inoogu dhaafa halka commentka. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir.